Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta, ayaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay, waxaanaan wax ka weydiiyey sababaha keenaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu markaasi ku soo celceliyo dalabkiisa ah isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay iyagoo wada jira ka soo degaan magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo sida guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu sheegay si soo noqnoqotay uu uga dalbaday madaxweynaha Somaliland, dhowr jeer oo horena ay xukuumadda Somaliland ka gows adeegtay. Haddaba maxaa keenaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markaasi uu ku cadaadiyo xukuumadda Somaliland in madaxweyne Farmaajo lagu qaabilo magaalada Hargeysa?
Wallahi horta arrintaasi waa mar labaadka inagu soo noqotay, waana arrin aad iyo aad sharaf darro inagu ah, sharaf darro inagu ah in cid kaleba iska daayo ninka la yidhaaho Farmaajo, maamulka Muqdisho jooga, ood og tahay waxuu dhibaato dabco inuu ina gaarsiiyo, ilaa xoolihii uu dabco inaga joojiyo, ilaa uu inagu bilaabay jabhadaha magaranaysaa ee Tukaraq inagu kiciyey, inuu ina haweystaba oo yidhaah waxaan imanaya Hargeysa. Horta waxay taasi muujinaysaa daciifnimadeena iyo kala daadsanaanteena iyo magaranaysaa hoggaan xumaan taas ka markhaati kacay arrintaasi. Marka waa guuldarrooyinka inagu dhacaya labadan sane u dambeeyey, guuldarrooyinka inagu dhacaya iyo foolxumooyinka inagu dhacaya ayay ka mid tahay un arrintaasi. Waana arrin shacbiga reer Somaliland aan ka xaal marinayo inay maanta iska daa ictiraafka iyo horumare layna haweystaba inuu nin Muqdisho 1 kilomitr xukumaa oo askari ilaalinaya inuu yidhaha Hargeysaan tegayaa xukumaa, waa inagu ceeb bay inagu tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa aan weydiiyey sida ay yeeli doonaan haddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu markaasi ku adkaysto in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa oo dalabkaasi mar kale uu soo celiyo. Bal waxaa guud ahaan Somaliland arrintaasi uuga meel yaalla amaba ra'yi ahaan uu ku talin lahaa.
Horta arrintani waa arrimaha haddii ay baarlamaan fiicani jiro oo shaqaynaya, arrimaha magaranaysaa madaxweyneyaasha lagu impeach garin lahaa bay ka mid tahay. Inuu diyaarad iska raaco, iskala kulmo Farmaajo, isagoo wax allaale wax ajenda aanu tegin, aanu weydiinin maxaan u imanaya, maxaa la igu yeelaya, oo wax intaa hore inoo soo marin baa weeye. Waxaana weeye de arrinta go'aanka Somaliland oo shacbigaa leh, shacbigaa leh. Qof qura jeedka keligii uguma jirto. Sidoo marka Muuse u dhaqmayaana waxa weeye aniga aniga ayaa weye, wax kasta keligii buu iska samaynayaa. Hadday taasi dhacdana waxa weeye dalkuba khatar geliya, waa la kala tashanaya. Haddaa la wada yeelan, la tashan waayo oo wax la wada yeelan waayo oo wax laga wada arrinsan waayo, de marka waxa weeye waa nin kastaba waa halku doonu maraya, waa la kala tashanaya ayay noqonaysaa. Laakiin annagu waxaan leenahay ilaa hadda ku soo noqo madaxweyne, waxaan leenahay si dalka loo xukumi jiray oo habkii lagu xushan jiray la wada socon jiray, la wada tarjan jiray ku soo noqo.
Mudane guddoomiye, dadka qaar waxay isweydiinayaan in xilligan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya labaduba ay wajahayaan doorashooyin ku soo fool leh, oo markaasi arrintan in Hargeysa wada yimaadaan ay ka dayayaan markaa qaab ka mida qaababka ololaha doorashooyinkooda ka caawin kara. Adigu arrintaa ma aaminsantay?
Wada aaminsanay. Ninkan 10 bilood buu harsan, 10 bilood buu harsan, maalmihiisa wax loo tiriyaa, wax allaale wax sumcad leeyahay ma jirto. Dalkii wuu baabiiyey, intii nabadgelyo way xumaatay, dowlad goboleeda wala dagaalamay, meel allaale meel uu fayoobay ma jirto. Ninka dhulkiisii loo dhaariyeyba aan laga rabin inuu yidhaha Hargeysan imanaya, waxay ceebtaas ka saaran tahay hogaanka Muuse xoogga ka saaran tahay in waxaa loola yimaado mar labaad. Waxay taasi waa ceeb isaga saaran Muse, shacbiga reer Somaliland ma saarna, waana ka dhidhiyayaa. Kan kale Itoobiyana gudihiisu waa karkarayaa, wuu karkarayaa gudihiisu ma dhisna. Ilaa 5 milyan oo qof baa ayaa baraka ku cay oo inta dalkiisa oo hogaanka qabtay. Marka labaduba waxay ka dhigayaan scapegoat, waxay ku qarinayaan khalkhalka gudahooda ka taagan.
Ugu dambeyntii, dadka qaar waxay leeyihiin malaha intii uu Farmaajo Hargeysa iman lahaa waxaa ka khatar yar in madaxweyne Biixi uu Xamar ka dego. Adigu aragtida noocaasa ma taageeraysaa ama ma aaminsan tahay?
Adeer, waxaaba in waxaas maskaxdeena timaadaba maaha. Xamar baa Hargeysa ku degaya, nin Xamar xukuma iyo nin Somaliland xukuma Hargeysa ku degaya, wax inay maskaxdeena kusoo dhacdo maaha. Maskaxdeena waxa kusoo dhaca waxa weeye inaynu doorashooyinka aynu qabsano, horumar la keeno. Waddankan Soomaaliya waa kala adkaanay. Wax allaale waxa maanta ayna dhex yaala ma jira. Waxa weeye inaynu adduunka Inagu member stateska adduunka aan toos u weydiisano ictiraafkeena oonu kaba wada hadalka ka baxnaa mar haddii halkaa marayaan Hargeysaan imanayno.
Ma laga yaabaa dowladda Turkiga ayaa lagu ogaa wadahadallada inay garwadeen ka noqoto, ergey gaar ay u magacaabeen, Etoobiya inay soo gacan tugaaleynayso oo ay booska ka riixanayso Turkiga, meesha ma ka muuqata hadda?
Adoo waxaa jirta warqad aan qornay oo position paper ah aan soo jeednay annagoo 7 nin oo ah gana elite oo reer Somaliland oona wasiir khaarijiya u gudbinay, oo warqadaas waxay sheegaysaa inaanay sooba gelin wadamadan safka hore ku jira wadahadala Soomaaliya. Jabuuti aanay soo gelin, magaalada Ethiopia aanay